Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warma. Asxaabi siitiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo Asma kaloo idinsoo horfadhiisataa idin dhahay kaale iska arag. Maxaa inoo wadaa muuqaalkeen? Muxuu ku saabsan yahay? Isku diyaarinta ciida iyo ciyaalka dharka u soo gaday, insha Allah nila soo wadaagaya. Waa kaasa. Sidoo kale waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin intii igu soo biirtay oo channelka Xafsa Bilan iga soo raacday. Walaashii Xabsan waxaa leeyahay ajri xasanaad Allah kaasii xabiibtii, waa mahadsantahay. Abaalkaaga channel kaaga dhigo xabiibtii, aad iyo aad ayaa mahadsantahay. YouTube-ka dhowr tooka waa iga caawisay, waa mahadsantahay wallaahi, boos weyna ii gashay, ma garatay? Marka waa kaasaa team Xafsa Bilan, waxaa idin leeyahay ha iga tegina, ila jooga meesha meeshiina waa channelka walaashiina waaye. Subscribe saa u saarateen ha idin ahaato, ii daawada muuqaal walba markaan soo geliyo insha Allah. Like-tan haga iloobina, sidoo kale iisii share gareeya, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Wixii fikrad aa qabtin commentiina la wadaag. Marka waa kaasaa dharka ciida ciyaalkan la wadaagooyaa. Sanadkan hadda ciida hadda lasoo dhaafayay sulwaal iyo finaanadiisa ku ciideen waa soo geliyo ahaa. Ciidana waa kaasaa idin dhahay goonooyinkaas zaaidka u qurux badanaa ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arag. Waa laba isku nooc, weyn iyo yar lay kala tahay ku dhahay, maasha Allah. Waa ujeedaan sooma? Quruxdiis dee lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Hoosna buluug yaraa ugu jiro, blue mary ama blue navy sida u taqaanid, waa kaasa. Sidoo kale pink iyo whitena waaye, maasha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa. Ani waxaan jeclahay gabdhaha isku nooc in laga dhigaa ku dhahay, hadday yihiin mataamo ama hadday kala weyn yihiin xitaa, macal wiilasha isku nooc in laga dhigaaba jecla. Ilaa amarkiisa ma jecli ani, yacni gabadha inaa nooc ugu labistid, haddana gabadhii kale kala, yacni labadood kala jaan inaa ka dhigto, wallah waa necbahay, ninba dabeecad ma laho. Marka waa kaasaa goonada markaa ugelisid kadib finaanadan ayaa hoos ugu gelinaysaa, kadib jaakeetka u korsaaraya ku dhahay. Kaalid iska arag, waa dhar heer magaaleeda ku dhahay, yaa inaba aan caadi ahaynin, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Jaakatinkana waa kaasaa, waxay iska leeyihiin goonada hoos blue navyga, waa kaasaa. Marka saasaa lagu qaadan karaa. Cadaankana goonada cadaan wuu ku jiraa sooma? Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa ku dhahay dhar aan inaba caadi ahaynin, quruxdiisa wuuna jilcan yahay ku dhahay. Adduunka Ilaahay dhar oo adaga u necbahay, yacni adaga markaa ku dhahay dharka way kala yihiin. Kuwa waxaa jiro oo mara ahaantood xitaa aan la qaadan karin, qaab dare ah, kuwaasoo kale waaba necbayba. Hadda kuwaan maasha Allah kaaliska arag, waa kaas. Hadda marka walaalay qaaligaan jeclahay, hadda midka yar waa idin tusiya, haddana gabadheeda weynkeeda idin tusino. Waa kaasaa, weyn iyo yar ayuu kala yahay, waa isku nooca ku dhahay, laakiin size-ka kala duwan yihiin. Waa idin sheegoyaa muuqaalkana cod waa saar, laakiin codkii wixii iga halaabay, marka ciyaalka buuqood iyo waxooda iga galay. Kadib anna waxaa sameeyey sidaanaa sameeyey, codka hadda koraa ka saarwayaa, igu qaata. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, guri ilmo iska joog waa iska taqaaniin sooma? Anna haddaa muuqaal duuwayo waxaan jeclahay yacni ilmo codkood iyo waxaas inoo gala ma jecli, waa ka ilaaliyaa badi. Marka alxamdulilah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Hadda waa kaasaa jaakatiinka waxaa dhana ku dhahay waa isku nooc, size-ka oo kaliya kala duwan yihiin, waa ujeedaan sooma? Waa isku nooc. Jaakatiinkii kale waa soo furay, xoogaa wuxuu lahaa duf, yacni jaakada dufkeeda ayaa marka ku dhegnaa, waa ka hargufaa kaasaa. Marka kaala iska aragaa idin dhahay, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Anaaba iscajabiyabo, kaala iska aragaa taaganahaya, maasha Allah. Sidoo kale kasoo sheekeeya gabdha, saakadan aad iyo aad ay u qurux badantay, ani ahaan way cajabisay, ma garateen? Maasha Allah ku dhahay, dhexda suunay ku leedahay, kaala iska arag, maasha Allah, way jilcantahay ku dhahay, korkay u runtahay. Waa kaasaay, gacmahan sidaasay ka tahay idin dhahoya. Sidoo kale waxay wadataa sulwaal oo u eg iyo jaakad yar oo korka laga saaranayo, kaala iska araga ku dhahay. Suunkana waa kaasa, gadaal sidaasa ugu xiranaysaa. Hadda waa idin furaya, waa idin tusinaya. Waa saako reer magaaleeda ku dhahay, kaala iska arag yaa, maasha Allah. Kalarkeed waa cream iyo cagaar cagaar, yacni cadeys ama cream sida u taqaanid. Marka adi cream camal waaye, cadeys xitaa ma ahan, iyo cagaar waaye. Marka waa kaasaa, quruxdeeda lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Sidoo kale waa kaana, waxay wadataa jaakad yar oo u egaa ku dhahay, waa ujeedaan sooma? Kaaliska aragaa ku dhahay, waa dhar heer magaaleeda ku dhahay, quruxda kaaliska arag, maasha Allah eh. Waa kaasa, waa idin tusinooya. Waxaa idin dhahay bartaasaa lagu qaadanaya iyo meeshaas kale, waa ujeedaan sooma? Yaa maasha Allah ku dhahay, kaaliska arag.
Marka waa kaasaa, walaalay qaaligan jeclahay. Intaan haddaa nala soo gaarta muuqaalka, like inoo saar. Sidoo kale muuqaalka weliya isgaaribo, weli hadda loo bilaaw yahay, ma garateen? Dhameysta, like-tan ha iga iloobin. Haddaa nagu cusubtiin, naga soo biira, subscribe-ka dhac ku siiso. Wixii fikrad aa qabtiin commentigana la wadaag, insha Allah. Ciid yaa laisku diyaarinoyaa? Bal ciid ma isku diyaariseen, gabdho? Ciidan dadka ma isku wareeriyaan? Ciid hilib waaye dhahan, maxaa ka jiro, guys? Anaga alxamdulilah waa kaasa, waa isku diyaarinay. Sulwaalkan waa gooni, laba sulwaal waaye. Gabdhahayga ani sida mataama ugu labisaa marka, ma garateen? Waa kaasa, size-yada bisay kala duwan yihiin maahe, waa yar iyo weyn. Waa kaasaa. Marka waa ujeedaan soomaa, cagaar iyo cream cream waaye. Dharka isma lahan, dharki yacni saakada idin tusinaya ma islahan, laakiin kuwaan waa gooni, ayakan finaanay wataan. Waa kaasaa, finaanadaasaa lagu qaadanaya. Finaanadan waa cream colorkeeda. Marka waa kaasaa, waa isku egiina idin dhahooyaa. Waa kana finaanada, waa sida stretch camal oo isjijiidaysaa, quruxdiisa lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Ciyaalka guriga iskaga joogayaan, waa dhar u jilcaan oo kaala iska argaa ku dhahay guriga markay joogaan oo kale. Yaa sulwaalkan waxaa idin dhahoyaa anaa leh, kasoo sheekeeya, kaala iska arag. Ani sulwaalada sidaan weeba igu baxdaabo, ninba dabeecad ma laho. Lugahan waa kaasaa ku dhahay, gorgorad waa ka maarantaa, gorgorad ka maaramaa la dhahaa sulwaaladana ku dhahay. Kaala iska arag, walaahi maasha Allah. Waa ujeedaan soomaa, colorkiisna waa macaana ku dhahay. Marada kasoo sheekeeya, mara ahaantiisna zaa-id oo u jilcan yaha ku dhahay. Yaa maasha Allah, kaala iska aragaa ku dhahay. Habeenkii ku seexaa la dhahaa afaarahan yaabaa, kaala iska aragaa ku dhahay. Diraacyo iyo waxaas waa laga ilbaxayaa. Marka waa kaasaye, team Asmaya ah. Suwaaladan ayakan waa kana, waa laba isku eg, gabdhaheyga waaye, waa pink. Waa ujeedaan soomaa. Aniga waxyaabahaas lugaha ka saaranaa borta aad iyo aad u jeclaa, Ilaahay amarkiisa. Dhar haddaa arko sidaas waxa ugu saaran yaha ku dhahay, Ilaahay amarkiis, waaba iska jeclahaybo. Quruxdiisa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Wax qurxinaya dhan aa ujeedid waa baalkaas isleeyahay ani. Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jeclahay, waa laba isku nooc, size-ka oo kaliya kala duwan yihiin, waa horaa idinku sheegay sooma. Sulwaaladan waa stretch, sidaasay isku jijiidayaan ku dhahay ani. Laakiin sulwaalada sigsaamaa leh waaba necbahay, maxaa dheh, ciyaalka waa yaryaryihiin, sulwaalada sigsaama leh hadday gashtaan way wasqeynayaan ku dhahay, inkastoo khasaalad ee taal, laakiin waa kaasaa. Marka waa lagu qaadanaya, ma garateen? Inkastoo ay yaryaryihiin, ilmaha markay yaryihiin xaalad walbay galayaan. Marka alxamdulilah, gabadha yaraa halkaas joogta gacanteed halkaasa idinka soo salaamaysaa. Kadib dharkii ciyaalka halkaasay nagu dhammaadeen. Finaanadan waxaa leh xaajigeyga, waa kaasa, maasha Allah, kaaliska arag quruxdaa ku dhahay, nab caadi ma ahan. Marka waa kanaa, walaalay qaaligan jeclaa, hadda dharkeena noo bilaabmaday. Yaa dharka ciyaalka sidaasa ugu baxnay. Marka waa kanaa ciyaalka dharka intaasoo ahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidan cid isku wareerinus ma lahan, laakiin aniga waa iska ciideynaa, ma garateen? Inuu qaata. Waa kanaa. Marka insha Allah hadda waxaa noo harsan cilaanka oo keliya iyo harsan. Marka waa kasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay, buskudkii iyo wixii dhan xitaa waa la wada dhameeyaa ku dhahay, kaala iska aragaa ku dhahay. Yacni dhammaan waa la wada sameeyey wixii dhanaa idin dhahay, ciyaalkii dharkood ciida kulli, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, walaalahay qaaliga aan jeclahay, finaanadan ani horta finaanadana iga dhex baxday, guys. Sulwaalka idin tusinaa pinki iyo finaanadan waa isleedahay. Marka halkan finaano waa inaa xadaa, way cajabisay, kaaliska araga ku dhahay, weyna jilcan tahay, quruxdeedna lagama sheekeyn karaa ku dhahay, kaaliska arag. Waa kanaa saakadan hore usoo geliyay ciida hore, waaba idin sheegoyaa, laakiin waxaa idin dhahay ciidaas ma xiranin, dhar kale ii yaalay aa xirtay. Marka hadda ciidana xiro rabaa insha Allah, xijaabaa ku xiranaya idin dhahay. Waa kaasa Asma ciideed sidaasay ugu toostay, ha iswareerina la dhahaa, ma garateen? Afaarahan kanna waa shaati, waa xaajiga shaatigiisa. Yaa kaaliska arag, waa kaasahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidaa laisku diyaarinoyaa. Marka guys, subscribe ka dhac igu siiya, like-ta iga iloobina, ma garateen? Like-ta dhacdhacdhac igu siiya. Sidoo kale ila jooga, ha iga tagina, muuqaalkii dhameysta, waa codsi. Hadda waa kaasaa, dharkii wixii dhan waa dhameeyey. Hadda taakooyinka ciyaalka idin tusinooyaa. Laastigtii way dhacday, bajaa dhulkay aaday. Kadib waa kaasaa taakooyinka iyo sidoo kale laastigta. Waxaa idin dhooyaa boorsadan dhan waa taako iyo wixii madax.
Lagu suran lahay iyo biiman iyo waxaas le waaye iyo laastiigta ciyaalka timaha loogu sameynaya. Ani laastiigtaas jaalada iyo gaduud iyo cadaanta waxaas isku jiro kalarka ah aad iyo aad u jeclaa idin dhooya, gurigeyga maba laga waaybo. Ya wallahi bilaahi, nima dabeecad ma laho, laastiigtaas aad iyo aad u jeclahay. Taakooyinkan waa kaasa. Adi taakooyinkan waxay ka hareen taakooyinkii oo ciida hore, yacni ciida hore taakooyin waxaa usoo gadaa idin dhahay, maxaa kaagal camal usoo aruuriya ku dhahay, wixii suuqa yaala dhan waaba soo aruuri. Ani taakooyinka ciyaalka iyo wax timaha loogu sharxaya haddaa arkaa ku dhahay, jiniya igu dhaca, wixii dhan waa soo aruursanaa ku dhahay. Oo kiyaalkan waxaa idin dhooyaa oo ciyaalka waa halkaasaa ka haray, laba ahaayeen, hal waa la jibiibo, halkaasaa soo hara. Halka marka meelaa iska dhigay, hal kalaa kusoo daraya, labada sidaasa iga toostaa taaganahay. Waa kana hadda biimana halkan ku jiro. Haddaa aqli aa leedahay gabarey oo yacni taakada oo kale bac haday kaaga dhamaata ha tuurin, wixii markaas yaryarootiyaa la geliyaa. Ani waa kasaa biimankii oo timaha lagu sharxaayo ayaa halkaas ku aruuriyay. Waa idin tusinayaaba, anaaba hadda isku dhejinayo, ma garateen? Waa kaasaa marka, waa qurux soomaa, anaa iscajibiye. Marka waa kaasaa, aqliyaa loo baahan yahay. Ciyaalka tood ha u ricin, adigaa hooyo ah, adiga mas-uuliyad ku saaran tahay. Wixii taakooyin ah boorso aan loo baahnayn ku dhahay ku wada aruuri, ama kumadiinka camal ku shub, ama armaajo ku xiraa ku dhahay, yacni meelay kaaga soo baxayan. Ani ciida oo hadda lasoo dhaafay waxaan dhan markaasaa soo gaday, xitaa shaladan gabdhahayga hadday arkaan way iskaga ciyaarayaan, waa ilmo, laakiin yaa mas-uuliyad saaran tahay? Waa aniga. Aniga hooyo ah, anaa loo baahan yahay wax inaan kala habay, haddii kala ku dhahay 90-ka suuqa dhex taagnaanay. Marka aqli maskaxa loo baahan yahay. Taakadaas binki way naga sii dhamaanaysaas, wax walbaa timaha ku hagaajisanaa. Baaladaas buluugan waa kii madaxa la gashanayay, kaana waa binka oo timaha lagu dhejinaya. Markay timaha aad sameysid kadib aa lagu sharxaa. Kuwaana aad iyo aad u jeclay ani, gurigeyga maba laga waayo, qashin camal ay u yaalaan. Kuwaana sidoo kale waa ciidan, kuwaana soo gadanay, kuwaan nooma yaalin. Aad iyo aad ay qurux badan yihiin designkan, maasha Allah ku dhakaala iska arag, maadaama dharkeena cad uu badan yahay, kanna waa cad. Yaa waa kaasaaba asmaaba hadda ilmo idin naqatabo, waa isku toosinayaa, maba ii dhinaba, quruxdiisa lagama sheekeyn karo, laakiin aad iyo aad uu qurux badan yahay. Waa labo, waa isku eegna, waayo gabdho waa la kala maseeraya. Midaan waxay rabtaa midkan aan soo gaday, midaan waxay rabtaa noocii rabtaa. Hadday ku joogaan gabdho iska maseerayaan, gabdho walba iska maseerayaan, sidaasaa la sameeyaa. Biimankaasna timaha waa kuwa ciida hore gabdho. Waa kaas hadda meelaa dhigay, saas ee tahay intaa isticmaalnaa ku dhahay, Ilaahay le ogaa ku dhahay, wax badan meel yacni waan kala dhuminabo. Intii aa isticmaalna waa bixi, waa la kala dhumiyay, intaana hadda soo hartaa meel dhigay. Anigan waxaan jeclaa wixii soo har inaan meel ku xiro, waayo wuu ku anfacaya, hooyaata ciyaala haysataa. Kuwaan dhan oo hadda idin tusinayo waa kuwa timaha lagu sharxaya. Timaha marka la hagaajiyo kadib aa loo geliyaa madaxa. Ayakana waa kuwa ciida hore. Waa kaasa, waa idin tusinaya, hal lee la fura idin dhooya, halka kale waa kaasa. Marka waa kana walaalay qaaligaan jeclahay, waayo markasta markaa banaanku baxeen xijaab yara ani ciyaalka u geliyaa. Mar walba timood furan ma kaxeeyo, xijaabaan baraa. Marka kuwa madaxa la gelinaya sidaas awgeed ayaa ugu baahnayn. Guri markay joogaan oo keliya ayaa timaha ugu hagaajiya, waa u geliyaa. Marka banaanka markaa kaxeynayo oo kale xijaabaa u geliyaa, waa ka maaranaa. Marka sidaasay guriga noogu yaalaan. Haddaba kaasa waxaa idin tusinaya catarkan aad iyo aad u carfaa idin dhahoyaa, waa bushro caraftiisa idin dhahay. Gabdha ka hadal ma lahan, inta soo tijaabisay way soo tijaabisay, maasha Allah ku dhakaal iska arag. Kanna waa faras oo gaariya gaari wadato. Waa kaasahay, quruxda inaba caadi ma ahna ku maasha Allah. Waa idin tusinaya, waa kana sidaas ayaa loo sameeyaa. Marka hadda markaa baakad kasoo bixinayo, yacni way kala furan tahay, farasta iyo gaariga iskuma jiraan, maxaa yeelay baakadkaa dhow ma galayo. Hadda waa kaasaye, waa idin tusinayaa. Yaa inaba caadi ma ahna ku dhahay quruxda, maasha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jecla, alaab ay ku ciyaaraan guriga wuu buuxaa ku dhahay. Midkaan waa laiskaga soo darile, sidaasaa loo geliyaa idin dhahoyaa, waa idin tusinayaa, waa isgelinaya, arkaa idin dhahay, shaqa iisoo baxdaa taaganahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, aad iyo aad u qurux badan yahay ku dhahay. Afaarihii oo yaa waa fiirsan jirnay filimaanta camal u egyahay, maasha Allah, aad iyo aad u shidan yahay. Waa ujeedaan sooma, waabaa taagnaa anina anaa cajibiibo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, warle maawadena waa sheekada.
Muuqaalka like saara, gabdho. Intaan hadaa nala soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantihiin aa idin dhahay, laakiin muuqaalka weli waaye dhammaysta, wuu socdaa, ma garateen? Waa idin soo dheereedee maadaama muuqaaladeeda aad iyo aad u jeceshiin iyo routiinka iyo waxyaabahaas. Inkastoo routine aan karinba, laakiin waxaan sameynayaa marmarka qaarna waa idinku soo tuurayaa. Laakiin hadda qisaan oo bilaabatay, ha ahaat qisooyinka Carabta, ha ahaat qisooyinka gabdhaha Soomaalida, wax kasto. Marka insha Allah inaa waxaan rajeynaya igu soo budgareysaa, ma garateen? Afaaraan waxaa idin dhooya, waxaa ku jira shampoo, conditioner, glycerin, barfuun. Maxaa idinka hordhaca? Horta waa idin tusinaya, waa kaasaye. Bal Asmoy isdeji, bal isdeji. Waa kaasaa, hadda waa idin tusinaya. Sidoo kale Snapchat-ka soo dhigay afaarahan shaambada iyo waxyaabahaas iyo conditionerka iyo saliidda. Gabdho badan ay soo weydiiyey abaayooyin. Horta shaambada iyo conditionerka way igu cusub tahay, haddaa soo tijaabina insha Allah. Been ma idin sheegi kari, ma garateen? Yacni shay markaa resultgiisa aa helo kadib aa idin dhihi karaa waxaasuu fiican yahay, gabdhaha lasoo gato. Laakiin anoo tijaabinin ma idin dhihi kari waxaan waa fiican yahay. Marka insha Allah markaa soo tijaabiyo idinka keenaa war, ma garateen? Hadda marka waa soo tijaabinayaa insha Allah, kadib ayaa idin soo sheegi doonaa resultigiisa. Waa kaasa, waa conditioner. Glycerinkan waxaa idin dhawayaa, gabdho, maalintii shaqa maadaama la qabana, hooyooyin aan ahnay, glycerinka waxaa sameeyi kartaa kareenka babaayga, glycerinka, saliid baby, waxyaabahaas isku qasanay, gacanta ku dhaha, habeenkii dhuq ku siiso. Waana dabiici, maahan chemical, gacmahaagan uu ku nuuraya maadaama maalintii dhan shaqaaley ku joogin, jirkaaga ka fikiraa ku dhahay. Waakaasa shaambada iyo shaambada waa sid. Marka gabdha waa soo tijaabinaya insha Allah, hadday anfacdo waxaa idin dhahayaa ka war doona afaarahan, ma garateen? Team Snap haddaa tiin iyo team YouTube. Marka waa kaasaa barfuunkana idin tusinaya, caraftiisa lagama sheekeyn karaa idin dhahay. Barfuunkan saa u jeclaa, caraftiisa idin dhahay inaba caadi ma ahana idin dhahay. Kaaliska arag, waxaanoo dhan aa ujeedina idin dhahay gift waaye from hooyo ama sodogteyda. Yaa ani inkastoo sodog aa dhihinba, waa hooyaday, waa hooyaday labaad, maasha Allah idin dhahay. Kaaliska arag. Marka waxaan dhan Kenyana u imaadeen, waa gift. Sanadkan waa shidana idin dhahooyaa. Waxaanoo dhan Kenyana u imaadeen, waan dharagnay, alxamdulilah. Waxaanoo dhan waa gift. Ani adduunka ilaa gifta u jeclaa ku dhahay. Qof hal xanja xitaa hadduu kusii gifto waa, ma garatay? Marka maasha Allah tabaarakallah, saliidana inaba caadi ma ahana ku dhahay. Kadib hooyo waxay taqaanaa afaara aan jeclahay dhana iisoo aruurisaa ku dhahay, kheyr Allah siiye. Saliidana hora usoo geliya idin dhahoya, resultkiisna waa arkay, waa idin soo sheegay. Gataa idin dhahay gabdho, ma gadateen? Saliidan tima aad iyo aad ay u fiican tahay, hadday timaha kaa siibmayaan, hadday timaha kaa jabayaan, waxaasoo dhan ay u fiican tahay, ma garateen? Aad iyo aad ku dhahay, way cajibisay, waana isticmaalay, maasha Allah, ka hadal malahan. Marka waa kaas, hadda muuqaalka ugu dhamaada idin dhahoya. Inta haddaan la soo gaarteen, aad iyo aad waa mahadsantiin. Like-ta iyo saara waxaa idin dhahoyaa, sii share gareeya idin dhahoyaa, commentiyadiin quruxda badan yaa dhiirgeliya idin dhahoyaa, kor ii qaada. Sidoo kale waxaa idin dhahoyaa, muuqaalada markaa soo geliya maxaa u daawa la-diina? Hadday tahay qisooyinka Soomaalida, hadday tahay qisooyinka Carabta, igu support gareeya idin dhahoyaa. Waa kaasaay, waxbaan daldalooyaa halkan idin fadhiyaa idin dhahay. Muuqaalka cod haduu lahaalayo kaaliska arag yaa. Marka waxaa idin dhahoyaa muuqaalada kor u qaada, igu support gareeya. Aad iyo aad waa mahadsantiin sida quruxda badan ii daawatiin. Inta i jecelna waxaa idin dhahay qalbiga idinka ogsoonaya, madax korkiisa ay saarantiin ee hore inoo wada. 6000 subscribe idin dhahay inoo tuura insha Allah. Ha iga iloobina subscribe, ma garateen? Waa gabadhiina, kor ii qaada insha Allah. Mise YouTube-ka waa iska dayaa, ma ka fadhiistaa insha Allah? Marka soo hadla commentiga, ma garateen? Ani wallahi marmar qaar markaa daawanin waxaa isla yaab, iska daab, waxaan waa ku daashee oo haddana waxa la i keenaynin, maxaan dhahay yaa. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay. Waxaa idin dhawaa cilaanka oo kaliya anoo harsan, insha Allah waa idin soo duwayaa. Marka inta haddaan la soo gaartiin, aad iyo aad aa mahadsantiin. Like-ta iga iloobina insha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa gabdhaheyga dhagaa usoo gaday oo dahab ah, maasha Allah, kaaliska aragaa ku dhahay. Dhagayaashan waxaa loogu talgalay ciyaalka yaryar, yacni gabdhaha yaryar hadaa haystida ku dhahay, dhaga yaryar le u gadaya ku dhahay, ciida wareer la-aana ku dhahay. Ciidii hadaa dharkood ka saxday oo timahooda cilaankooda ka dhistay, dee dhaga la-aan inay ahaadaan dee waa qalad sooma? Marka waa kaasaa, dhagaha maba kala dhacaan, waa laba qurxoona ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arag. Labada gabdhaha kale leh Ilaahay deystee. Marka waa kaasaa, waa idin tusinoyaa, kasoo sheekeya idin dhahoyaa quruxdiisa. Marka waa kaasaa walaalahay qaaligan jeclaa, gabdha waa shaqo socda, Ilaah deystee. Laakiin wiil hadduu yahay timaha u jaray, dharkiisa u gelinaya kudhe, kuma haysto yaa.
Laakiin gabartee ahayd, Ilaah barakeeye, dharay kaa rabtaa ku dheh. Wiilkaba dhar wuu kaa rabaa, laakiin gabadhaa ka shaqo badan. Timihii inaa u hagaajisatay oo cilaan u marisid, xina, sidoo kale dhegey kaa rabtaa, adduunya dhanaa ku dheh gabadha Ilaah hadaystaa ku dheh. Marka waa kaasa, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka xinta kulmayn, waxaa idinka sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.